Shacabka Itoobiya ayaa kasoo horjeestay in ay hay-adaha jinsiyadaha ka hadla ay gaaraan dalka Itoobiya, sida warkaan inagu sii faahfaahin wariyeen Axmed Xasan Ibraahim.
Caro ka dhalatay booqasho ay Itoobiya ay ku tagayaan dadka isku jinsiga ee isu galmoonaya. Wadaadiimeedyada kiniisadaha dalka Itoobiya ayaa dowladda ka dalbaday in ay is hor istaagto booqasho la qorsheynayo in dalkaasi ay ku tagto hay-adda taageerta dadka isku jinsiga ah ee isguursanaya. Arrinta sida gaarka ee looga carooday ayaa ah in hay-adda lagu magacaabo Toto Tours ay damacsan tahay in dadkaasi ay dalxiis ay ku geyso meelo ka mid ah Itoobiya oo ay ku jiraan goobaha diimaha sida kiniisadaha taariikhiga. In badan oo ka mid ah dadka reer Itoobiya ayaa u janjeeraa dhinaca diimaha, waxaana ay aada uga soo horjeedaan xiriirka gogosha ee dhexmara dadka isku jinsiga, kaasoo sidoo kale mamnuucaya sharciga dalkaasi Itoobiya. Milkiilaha Toto Tours ayaa BBC da u sheegay in shirkadiisu ay soo gaareen fariimo isugu jira hanjabaadyo iyo weliba nacayb oo loo mariyey dhinaca baraha bulshada. "Waxaan nahay dad dabacsan oo wax jecel, niyadeenna kuma jirto inaan wax dhibaato aan samayno, mana jirto cid aan waxyeello u geysanayno. Haddana sidaasi oo ay tahay waxaan la kulanaa hanjabaadyo iyo khatar," ayuu yidhi Danawara oo uu ramayay laanta af Amxaariga ee BBC da. Masarwaare ayaa sheegay inuu aada u cabsanayo, isagoo wasaaradda dalxiiska ee Itoobiya ku booriyey in ay taxadar ay sameyso. "Indhaha caalamka oo dhan ayaa soo eegi doona markaan imaano. Dhib kasta oo noola geystana wuxuu ka tarjumi doonaa dhaqanka Itoobiya iyo waaxda dalxiiska ee waddankaasi," ayuu sii raaciyey. Bogga internetka ay ku leeyihiin shirkadda dalxiiska ee Toto Tours ayaa lagu daabacay in ay damacsan yihiin safar ay bisha Oktoobar ee sanadkan ay ku tagayaan Itoobiya. Goobaha la qorsheynayo in ay booqdaan waxaa ka mid ah kiniisadda taariikhiga ah ee Bahir Dar oo dadku ay aada u xiiseeyaan, iyo sidoo kale kiniisadda la yidhaahdo Lalibela oo iyana xilli hore loo dhisay si cajiib ah. Labada goobood ayaa waxay ku yaalaan gobolka Amxaarada ee dhinaca waqooyi ee dalka Itoobiya. Celesto Med oo ah guddoomiyaha urur ay ku bahoobeen kiniisadaha ayaa BBC da laanta af Amxaariga u sheegay in dowladda Itoobiya looga baahan yahay in dadkaasi ay ka mamnuucdo soo gelitaanka dalkooda iyo booqashada ay ku tagayaan goobaha barakeysan, waa sida uu hadalka u dhigay. "Ma ahan in loo ogolaado in raadkoodu ay reebaan," ayuu yidhi Dareej Nagesh oo isaguna ka mid ah hogaamiyaasha Masiixiyiinta ee wada ololaha ka dhanka ah dadka isku jinsiga ee isguursanaya. "Diinteennu waa ay kasoo horjeedaa ficilkan, waana wax aan la aqbali karin," ayuu sii raaciyey xilli uu u waramayey idaacadda BBC da qaybta af Amxaariga.